Ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar ee ku yaala Bariga Dhexe ayaa galay afardhammaadkii, kaasi oo kusii dhow inuu dhammaado. Haddaba waxaa iskugu soo hadhay afar kooxood oo mid walba ay ku xisaabtamayso sidii ay u aadi lahayd ciyaarta kama dambaysta ah oo 18-ka bishani ka dhacaysa waddankaasi. Haddaba wadamada ku ballansan inay afardhammaadka iskaga hor yimaadaan waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska iyo Morocco oo matalaya qaradda Afrika, oo markii ugu horreysay soo gaadhay taariikhdiisa ciyaarta afardhammaadka oo ah mid ku suntan taariikhda qaradda Afrika. Haddaba waxaynu dib u milicsan doonaa wadamada Faransiiska iyo Morocco ciyaarihii dhex maray. Inkastoo inay labada kooxood iskaga hor imanin koobka adduunka, ayaa haddana ciyaarihii ay ku kulmeen ahaayeen ciyaaro saaxiibtinimo ah oo ay shan jeer intii ay taariikhdooda ay jireen ay kulmeen. Sannadii 1988-kii 5-tii February ayaa ciyaar dhex martay Faransiiska iyo Morocco, waxaynay ku soo dhammaatay 2-1 ee guusha ku raacday waddanka Faransiiska. Isla sannadii 1998-kii 29-kii Mey ayaa ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay wadamada Faransiiska iyo Morocco ay ku soo idlaatay 2-2, waxaana ciyaartaasi rikoodhayaal ku badiyey xulka waddanka Morocco. Sannadii 1999-kii 20-kii January waddanka Faransiiska ayaa 1-0 ku dhaafay xulka Morocco. Sannadii 2000 ayaa mar kale ay kulmeen, waxaana 5-1 loogu awood sheegtay xulka waddanka Morocco. Sidoo kale ciyaar saaxiibtinimo ayaa dhex martay xulalka waddanka Faransiiska iyo Morocco 2007-dii 16-kii Nofembar, waxaana ciyaartaasi ku soo idlaatay 2-2. Haddaba shantan ciyaarood ee haddaba ay yeesheen waxaa saddex ka mida ku guulaystay waddanka Faransiiska, laba ka midana waa ay baraajeeyeen. Dhanka kale haddaba haddii aynu eegno ciyaaraha dhex maraya sidoo kale wadamada Argentiin iyo Croatia, haddii aynu dib u eegno, waxay kulmeen tiraba shan jeer. Laba ka mida waxaa ku guulaystay waddanka Argentiin, halka laba kale oo ka midana uu ku guulaystay waddanka Croatia. Ciyaar ka mida ciyaarahaasina waxay ku dhammaysteen barbardhac. Haddaba sannadii 1994-kii 4-tii Juun ciyaar dhex martay oo ciyaar saaxiibtinimo ah ayaa waxay ku soo idlaatay barbardhac 0-0. Sannadii 1998-kii 26-kii Juun ciyaarta koobka adduunka oo dhex martay labada kooxood ayaa waxaa Argentiin ay ku guulaysatay 1-0. Dhanka kale ciyaar dhex martay oo ciyaar saaxiibtinimo ahayd ayaa waxaa dhex martay 2006-dii bishii Maarij 1-deedii, waxaana ciyaartaasi ku guulaystay Croatia oo 3-2 ku garaacday dhiggeeda Argentiin. Ciyaar kale oo saaxiibtinimo oo 2014-kii dhex martayna waxay Argentiin ku guulaysatay 2-1. Haddaba World Cupkii 2018-kii ciyaar dhex martay Argentiin iyo Croatia ayaa Croatia 3-0 ugu awood sheegatay xulka waddanka Argentiin. Waxaana haddaba la filayaa ciyaarta habeen dambe dhacaysa, iyaga oo ay guud ahaanba guulasha ay ka soo hooyeen kulamadii saaxiibtinimo iyo koobka adduunka ee dhex marayba ay isku barbar kufeen, taa guushu dhankeeda u liici doonto. Warbixintaasi haddaba aynu ku eegaynay ciyaarihii dhex maray labada kooxood ee Faransiiska iyo Morocco iyo sidoo kale Argentina iyo Croatia oo habeen dambe ciyaari doona ayaan intaasi ku soo koobaynaa. Kooxdee ayay adiga kula tahay inay u gudbi doonto ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka? Nagu reeb faallada hoose. Waad mahadsan tahay.